Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay wadanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia. Waxaa sidoo kaleeto aan soo qaadan doonaa dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia dadaalada ugu badan ee maalmahan ay bixinayso waa kuwo la xiriira dhinacaas iyo kulanka dib u heshiisiinta qaran ee wadankeeda ka jirta. Guddiga dhowaan la magacaabay ayaa tallaabooyinka ay qaadayaan iyo habka ay u shaqaynayaan halkan kusoo bandhig. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa wadanka Ethiopia colaado ayuu galay, dagaalo xoogana oo ay ka dhac, dhaqaalihii wadanka ayaa dhulka tagay. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa cabashada baanka wadanka Ethiopia iyo dowladda uu sheegaya inuu dhaqaaluhu aada hoos ugu leec. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee wadanka Ethiopia waxay eedeynayaan dowladda Eritrea iyo madaxweynaheeda, waxayna sheegayaan inuu Abiy Axmed u beenguurayo Isaias Afwerki aysan jirin, daacad uu ka yahay xaaladda waqooyiga wadanka Ethiopia iyo inuu dowladda federaalka Ethiopia la jiray intaba. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa dadaalada la xiriira qurba joogta wadanka Ethiopia ee gudaha kusoo noqonaysa waa ay sii xoogaysanaysaa, tallaabooyin hor leh oo ay qaadayaan ayaa la sheegay, sida uu shaaciyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Dina Mufti. Qodobadaas ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muuqaalkan asxaabtiina la wadaaga. Aan ku bilowne dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxay halkaasi ka wadaa dadaaladii ugu badnaa ee kasbashada dadkeeda shacabka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama ay culaysyo iyo cillado colaadeed ka jiraan gudaha wadankiisa oo aysan jirin xilligan meel u fayow inta badan wadankiisa, waxa uu dadaalka ugu badan ku bixinayaa, xukuumaddiisana faray iyo cid kasta oo siyaasad ahaan ku aragti ah in laga shaqeeyo arrimaha la xiriira dib u kabashada dadka shacabka. Dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda saameyn ayuu ku yeeshay. Waxaa kaleeto oo saameyn dhammaan wadankoo dhan yeeshay 2018-kii kadib siyaasadihii kala duwanaa ee xukuumadda ay ku soo xukumaysay dadka shacabka ee wadanka Ethiopia. Kala aragtiduwanaanshahaasi waxa uu keenay shacab muddo badan lagu juujuubayay hanaan military in ay xarkaha goostaan, ayna ka dhashaan caqabado kala duwan oo saameyn ku yeeshay xaaladda wadanka Ethiopia iyo xiisadaha oo mar walba sare u sii kac. Halkaasi iyada oo laga duulayo dagaalkiina laga soo kabtay oo hadda dagaaladu inta badan ay istaageen, haddana dowladda federaalkii waxay doonaysaa in ay kasbashadaasi samayso. Waa midda ay guddiga u dhistay, waa midda baarlamanka wadanka Ethiopia ay u meelmariyeen. Dhammaan dhinacyada komishinada kala duwan ee wadanka Ethiopia ka jira waxa ay ku dhiirigelinayaan dadka shacabka inay taageero buuxda siiyaan komishinkan cusub ee qaran ee la dhisay si loo gaaro wadahadallo iyo wadatashi qaran oo shacuubta wadanka Ethiopia ay ku tashadaan. Baarlamanka wadanka Ethiopia war uu soo saaray waxa uu ugu yeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada wadankiisa in ay ka shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa guddigaasi komishinka ee wadanka Ethiopia uu u xil saaray arrinta la xiriirta sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda guud ee xilligan ka jirta wadanka Ethiopia. Waxaa kaleeto oo arrintan lagu hoos wadaa dib u soo celinta qurba joogta oo dowladda federaalkii xitaa tigidhyo free ah ay diyaaradda wadankaasi siinayso si shacabkaasi loo helo. Waxaa kaleeto ay samaynaysaa dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia barnaamijyo gudaha wadanka laga diyaarinayo oo loogu talagalay dadkaasi markii ay gudaha wadanka kusoo laabtaan inay qabtaan. Waxayna ka shaqayn doonaan sidii deegaanada kala duwan ee wadankaasi ay u tegi lahaayeen dhiirigelin iyo wacyigelin caqabadaha dibadda ka jirta iyo in dadka wadaniyad iyo daljacayl lagu abuuro. Waxaa sidaasi sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ethiopia Dina Mufti oo arrimahan ka hadlay. Dhammaan marka laysku soo aruuriyo tallaabooyinka dowladdu qaadayso iyo weliba caqabadaha kala duwan ee ku gadaamani waa kaaf iyo kala dheer. Sababtu waxay tahay dagaalka waqooyigu weli waa uu sii socda. Sidoo kaleetana dhinaca deegaanada Oromada caqabado kala duwan ayaa ilaa iyo hadda ka taag. Waxay ku tusinayaa arrimahaasi inay yihiin kuwo sii xoojinaya in ay xiisadaha xasaradaha siyaasadeed sii taagnaadaan, ayna noqoto in Abiy Axmed uu weli laf toobin ku hayo. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin.
Waa mid ka mid a siyaasadaha ugu muhiimsan ee xilligan ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaadi karto. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya waxa ay dadkeeda shacabka ka doonaysaa dhaqaalaha waddanka oo liicay dartii in ay sameeyaan wax kasta oo lagu kaabi karo dowladda, gaar ahaan dadka qurba joogta ah oo laga doonayo in ay la yimaadaan hab lagu kaabo. Waxyaabaha dadkan loo soo celinayo waxaa ka mid a dhinacaasi dhaqaalaha. Dowladda federaalka Itoobiya, wasaaraddeeda amniga iyo baanka waddankaasi waxay sheegayaan inuu dhaqaaluhu aada u hooseeyo, waana mid la wada ogaa. Caqabadana ilaa 2018-kii mar kasta marxaladay taagnaataba xaaladdu waxay ahayd mid aad ugu culus xukuumaddii markaasi jirta. Caqabadaha dhaqaalaha waxaa mar kaleeto ilkaha rayska u daray colaadda ka taagan waddanka Itoobiya oo aan la garanaynin xilliga ay soo gabagaboobi doon. Madaxda mucaaradka waddanka Itoobiya qaar ka mida xisbiyada ayaa waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali saaxiibka uu ka dhigtay Asiyaas Afawarki madaxweynaha waddanka Eritrea waa uu ku khaldana. Waxaa sidaasi sheegay qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee waddanka Itoobiya. Waxay sheegeen Asiyaas Afawarki inayna marna ka suuroobaynin in uu ixsaan iyo wanaag Itoobiya u galo. Hadday taasi dhacayso, hadalladoodii waxaa ka mid ah inay dhaheen waa in Abiy ninka la yidhaahdo Asiyaas Afawarki uu mar kaleeto soo dhasho oo dib uu soo dhalashadaas uun in uu nin ku noqon doono moogiya hadda uusan ahayn nin u wanaagsan bulshada shacabka waddanka Itoobiya. Xubno badan oo mucaarada ayaa aragtidaasi oo kaleeto qaba. TPLF iyadu cadaawad gooni ah ayay u qabtaa Asiyaas Afawarki, maadaama dagaalka 27-da sane ay ku wada jireen Eritrea ay ahaayeen ciddii xukunka xilligaasi haysay ciidamada TPLF iyo maamul TPLF. Ciddii ay dagaalka u weyn wada galeenna waxa uu ahaa Meles Zenawi oo ka soo jeeday TPLF. Taasi waxay ku tusinaysaa caqabado halkaasi ka taagan iyo culaysyo xilliga ay ku gabagaboobayaan aan la garanayn. Ugu dambayntii, dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda weli halkoodii ayay kasii socdaan. In badan oo ka mida bulshada waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dagaaladu inay joogsadeen. Markii laga reebo ama loo eego sidii ay markii hore u socdeen, isbedel waa uu jiraa iyo dagaalkii oo yaraaday, laakiin dagaalo culus ayaa weli ka socda gobolka Raaya, gobolka ee Gondar oo gaar ahaan dhinaca koonfureed, waqooyiga Woolo iyo sidoo kaleeto deegaano ka tirsan deegaanka Canfarta. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan qaarkood ciidamada deegaanka Canfarta iyo kuwa militariga oo TPLF ka soo horjeeda, halka kuwa deegaanka Amxaarada ka socda ay u dhexeeyaan huwanta militarigu hogaaminayaan ee ka wada kooban ciidamada deegaanka Canfarta, aan idhaahda Amxaarada, maleeshiyaad iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga. Kuwa gobolka Raaya ka socda sidaasi lamida dhinacyadaasi ayay u dhexeeyaan. Amxaaro inta badan xilligan waxay ku andacoonaysaa inuu Abiy Axmed deegaano kuwooda, aan idhaahdee deegaano kuwooda uu siinayo TPLF, waana midda keentay inay gobolka Raayo ku dagaalamaan oo deegaano ka mid ay magaalada Almaata ka mid tahay muran uu kaga jiro amaba dhinacyadana ay in muddo ku muransanaayeen. Waxay wararku sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay xuduudaha deegaanada Amxaarada iyo Tigrayga inay dagaalo ka dhaceen, waxaana warbaahintu ay tabinaysaa ama lasoo helay sawiro muujinaya ciidamada deegaanka Amxaarada oo difaacyo adag ku jira oo ku sugan goobaha lagu sheegay xuduudada. Waxaa sidoo kaleeto weli dagaalka qaybka diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kacay militariga waddanka Itoobiya. Eritrea iyo ciidamada militariga ayaa iyagana la sheegayaa in dhinaca gobolka Raaya, weliba dhinaca Eritrea xigta, ay dhaqdhaqaaq ka samaynayaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa tabinaya warbaahinta caalamka qaar ka mida oo soo xiganaya kuwa maxalliga iyo sidoo kaleeto horjoogayaal dhinacyadan ka tirsan iyo sidaasi la mid a warbaahinta gudaha ee waddanka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.